Waxa uu dab ka kacay dabaqa Alburuuj ee ku yaalla bartamaha magaalada Wajeer. Dabaqani ayaanan la ogeyn sababta gubtay iyo dabkaasi waxa uu ka kacay. Goobtani uu dabka ka kacay ayaa waxaa hareeraha ka jira ama dhinacyada xigo kaalmo shidaal iyo sidoo kale xafiiska waaxda hagaajinta magaalada Wajeer ee Town Municipality. Kadib marka dabkaasi uu kacay ayaa waxaa goobtani soo gaareen waaxda dabdamiska dowladda countiga Wajeer iyo sidoo kale laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Ku dhowaad hal saac iyo bar ayaa uu dabkan socday. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay daminta dabka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Wajeer ayaa u mahadceliyey dowladda countiga Wajeer, gaar ahaan waaxda dabdamiska oo muddo gaaban ku soo baktisiisay ama ku soo idlaysay dabkii ka kacay dabaqa Alburuuj.
Faadumo Maxamed Cumar oo ku magac dheer Faadumo Cadibool. Waxaan ka hadlayaa maanta dabka ka kacay Wajeer County, khaasatan magaalada townka, gorofada Alburuuj. Dabkii oo wuxuu kacay abaaraha 8-da maanta duhurnimo ilaa iyo 9-ka bar. Dabka intaasuu socday. Markii ugu horreysay waxaa soo gurmaday county governmentada oo qaybta dabdamiska. Way imaadeen, first round way damiyeen. Midda ku xigta waxaa imaaday kuwa qaybta airportka xil saaran, Kenya Airport Authority, oo ka qayb qaateen. Marka u dambeysay dabka waxaa ku guulaystay inay damiyaan county government, qaybta dabdamiska, oo dabdamiska hadda inta uu taagan yahay. Reer Wajeerna way soo gurmadeen, laakiin biyo ma keenin. Reer Wajeerna waxaan ka codsanaa markay dab sidaas oo kale aad imaad, nin walba gaarigaas qabaa, biyaha ku soo dhaamiyo.
Aadan Sheekh Cali, meeshii Alburuj ganacsi ku haysta. Dabka wuxuu bilowday markii 7 saac iyo bar meelahaas uu bilowday. Markaas kadib cabsi ayaan qabnay, laakiin kuwa countiga ayaa na soo gaaray. Kadib way damiyeen. Maxaa la dhihi jiray, hadda waa dabkii weli waa dami, laakiin inkastoo oo ku faraxsan horta say inoogu damiyeen dabka. First ganacsiga inaan naga gubinaa umalaynin, laakiin kolka dambe way damiyeen. Laakiin oo ku faraxsan say inoogu damiyeen, ay inoogu soo gaareen si degdeg ay inoogu soo gaareen.
Ilaa hadda waxaa la jooga 10-ka saac bar. Dabka waa la damiyey. County government, national government, KRA iyo shicibka reer Wajeer isku soo baxeen, qaran la hasiyo. Midda labaad, waxaan mahad celinayaa departmentkan firefighter oo municipality county government ah, oo dabdemiska ah. Sidii la rabay, maasha Allah, way dadaaleen, xoogan yani waa ismuujiyeen kartimadoodii. Waxaan leenahay saas isi ka badan rabnaa intay u shaqeeyaan.
Kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horraysay oo uu dab ka kaco gudaha magaalada Wajeer, iyadoo dhowr bilood ka horena uu dab ka kacay goobta weyn ee laga dukaamaysta ee Baazabra. Cabdiraxmaan Geelle Haajir, NEP TV, countiga Wajeer.